Kulan ciyaare saaxiibtinimo ayaa galabta garoonka Doctor Ayub Jeehiye degmada Balcad waxa uu ku dhex maray xiriir kubadda cagta degmada Balcad iyo sidoo kale lejeniska degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda Geedqalooc, kaasi uu horkacayay gudoomiyaha ciyaaraha ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Kulan ciyaare saaxiibtinimo ah ayaa markaasi ay soo qaban qaabiyeen xiriirka kubadda cagta degmada Balcad iyo sidoo kale gudoomiyaha ciyaaraha degmada Yaaqshiid ayaa waxa uu si habsami leh ugu qabsoomay gudaha garoonka kubadda cagta Doctor Ayub Jeenye ee degmada Balcad. Madasha waxaa ka hadlay gudoomiyaasha ciyaaraha ee degmada Balcad iyo sidoo kale degmada Yaaqshiid.
Maanta waxaa degmada Balcad kusoo dhaweynay gudoomiyaha isboortiga degmada Yaaqshiid, saaxiibkay Anwar, iyo tiim uu hogaaminayo, tiimkaasoo ka socda xaafadda Geed Qalooc, gaar ahaan Titinley tiimka la yiraahdo. Runtii Balcad kusoo dhawaada. Isboortiga waa isdhexgal bulsho. Waxaa ogtihiin degmada Balcad waxay ka qayb gashaa tartamada kubadda cagta gobolka Banaadir, iyadoo ka mid ah Hirshabeelle. Taasna waxay keentay inay isdhexgal bulsho ay tahay. Isdhexgalka bulshadana maanta waa balaarin, ilaa heer xaafada gaarsiinay lajaniska oo waxaa keenay xaafadii Titinley. Kusoo dhawaada degmada Balcad. Koley waxaan rajeeyayaa isdhexgalkan inuu socdo. Degmada Yaaqshiid iyo annagana waxa waaye degmo dirisaan nahay. Waxaan rajeeyaynaa hadduu Ilaahay yidhaa isdhexgalkeena inuu sidaan kasii weynaado. Gudoomiye, adiga iyo tiimkaaga kusoo dhawaada degmada Balcad. Waxaan rajeeyaa inaad degmada Balcad kusoo noqon doontiin hadduu Ilaahay yidhaa isdhexgalka bulshada maadaama uu yahay. Waa idin imaan doonaa, waan imaan doontiin hadduu Ilaahay yidhaa. Marka kusoo dhawaada degmada Balcad.
Dhammaan waxaan islaamayaa degmada Balcad maamuladeeda. Runtii farxad gooni ay noo tahay maanta in nagula soo dhaweeyo, nagula casuumo degmada Balcad. Waxaan ugu mahadnaqaynaa gudoomiyaha isboortiska degmada Balcad, saaxiibkay Awaskabiila. Runtii waxaan ka shaqeynaa anaga isboortiska degmooyinka gobolka Banaadir. Mar walbana waxaan ka shaqeynaa isdhexgalka isboortiska. Isboortiskan waa isdhexgal bulsho. Mar walbana waxaan ku dadaalnaa sida uu horumarin lahayn dhalinyarada Soomaaliyeed. Runtii maanta farxad gooni ay noo tahay in degmada Balcad nagula soo dhaweeyo, ilaa heer xaafadeed aan gaarsiino isboortiska isdhexgal degmooyinka aan isku keenno. Waan ugu mahadnaqaa degmada Balcad sida xushmadda iyo qadarinta leh ee noo soo dhaweysay. Waa ku mahadsantihiin sida qurux badan badan aad noo soo dhaweyseen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Degmada Balcad oo ah degmo markaasi martigelisa isboortiska iyo dalxiiska ayaa markaasi sameynaysa horumaro kala duwan oo labada dhinacba ah. Saadiq Socdaal, Raadiyaha Balcad, Shabeellaha Dhexe.